Qunsulka dalka Yemen oo fadhiya Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Soomaaliya Mansuur Ali Al Rayaash, kuna sugnaa muddooyinkan Puntland, ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qunsulka ayaa sheegay in Qardho ay noqonayso xarun loo asteeyay in la dejin doono qaxootiga Yemeniyiinta ee kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Siihayaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen Mansuur Ali Al Rayaash ayaa saxaafadda siiyey warbixin kooban.
14 يوم قضيتها في بونتلاند.
Puntland waxaan joognaa 14 cisho, annagoo doonayna inaannu wax badan aanu ka ogaanno xaaladda qaxootiga Yemeniyiinta ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Sidoo kale Puntland waxaan u nimid inaan ka qayb galno xafladda lagu daahfurayey qunsuliyadda ay dowladda Yemen ay ku lahaan doonto gudaha Puntland. Soo gaaritaankayga Puntland waxaan kala kulmay martiqaad ballaaran. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Qardho. Waxaan u mahad celinaya dowladda iyo shacabka Puntland sida ay uga warhayaan walaalahooda qaxootiga Yemeniyiinta ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Qardho.